Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan laba dhacdo oo mid mid kale aysan ka liidanin, midna ay digniin ku tahay, midna fal dhacay ah ayaan kula wadaagayaa. Marka hore, haddii aad awalba aaminsanayd magaaladan inay joogaan kooxo dhakhaatiir ajnabi ah iyo kuwo kaloo Soomaaliyo dulaaliin ah oo u shaqeeya dadka magaalada ay kasoo afduubtaan, loo keeno, caafimaad iska marsiiya, haddii uu anfacana wixii ay qofkaasi ka rabeen ku sameeya, ama xanuun ha kusii talaalaan qofka ama isaga xubnihiisa ha qaataane, ogow magaalada waa ka jirtaa. Caddeyntii ugu horeysay ma aha, dhowr jeer horaa laga hadlay, laakiin qofkii oo nool oo ka hadlaya ayaan haynaa markan. Marka haddaa rag tahay iyo haddaa dumar tahay, labadaba waa ku khusaysaa sheekadan koowaad, waxaana ay ku saabsan tahay gabadhan aabbaheed uu ag taagan yahay ujeedid. Gabadhan walaasheen ah Sowda ayaa la yidhahdaa. Gurigeeda iyadoo ag taagan ayaa hal mar lagu soo agjaray gaari, kadibna waxaa lagu buufiyey wax kiimika ah. Gabadhii mar qura ayay wareertay, dhowr ragay ahaayeen, gudaha gaariga ayay ku tuurteen waana wateen. Intaas miyay ku eg tahay? Maye, way miyir daboolantay, balse Ilaahay miyirka wuxuu ku soo celiyey daawadiina ka baxday mar ay ku siman yihiin kilomitr 4. Qof magaalada jooga waaye, geesihii fiirisay, isla markii kilomitr 4 inay joogtay aragtay. Waxa ay isku dayday inay qayliso, afka ayaa lagu dhegay. Ayagu waxay aaminsanaayeen inaysan kusoo naaxi doonin. Mid kamid ayaa marka afka ku haayay gacanteeda xoog weliba, gaarigan waa socday. Waxay laakiin dhegta ka maqlaysay taleefon inuu usoo dhacay oo la leeyahay dhinaca eelaboorka soo aada. Fariintan waxaa iyadu ciddeeda hadda ay go'aan ku gaareen inaysan ka hadlin oo ay iska aamusaan faahfaahin intan ka badan. Hase yeeshee intan hadda annaga aa helnay muhiim waxay u tahay in dadka loo soo digo oo la dhaho is ilaaliya, wax la qariyo qurunaa ku jira, khatar waaye, waxay khatar dadka ku ah in la sheego waaye. Marka nala gudbi si looga feejignaado. Intaas markay maraysay gabadha waxaa la geeyey meel siday sheegayso ay joogaan rag kale oo dhakhaatiir isugu jira iyo kuwo kale oo caadi ah. Waxaana u yimid dhakhtar ajnabi ah, kadibna baaritaan ayaa gabadha la geliyey, dhiigag ayaa laga qaaday siday sheegayso, cirbadaa lagu muday, madaxa waxbaa laga saaray, halkan geesahan uurku jirteeda la baaray, kilida iyo waxaasoo kale qalabay iga saarayeen tiri. Waxaana ay sheegtay in qiyaastii daqiiqadooyin markii la haystay aada u badan, 30 qiyaastii meelahaasa kadib, in dhakhtarkii uu soo laabtay, ku wargeliyey nimankii in qofkan waxba uusan u taraynin oo ay tahay qof xoogaa xanuunsan ama jiran, qofkii la rabayna aysan ahayn, meesha ay geen karaan ay dib u geeyaan ama meeshii kasoo qaadeen ama meel ay ku tuuraan siday yeeli karaan. Isla gaarigii intaan lagu soo celin gabadhii, haddana wixiyaa lagu buufiyey, gaarigiyaa lasoo saaray, meel dhexe oo degmada Kaaraana ayaa lagu tuuray. Waxaana dhacday markaas in gabadhii ay arkeen dad meesha ka dhowaa, dadkii ayaa kusoo kala orday, caawiyey, biyo ku shubay. Nasiib daro gaarigii lama hayo ilaa hadda. Waxyaabaan fahmi la'aan waa weli sidii u qaraabanaa. Dad waaweyn oo lumaya markaa arki jiray oo aan la yaabanaa waxaan inay jiraan waa aaminsanaa, dad badan oo aaminsan waa jiraan. Kadib marka gabadhii biyaa lagu shubay, xaaladiyaa si loo dhaamay, gabadhii waxay xasuusatay nambaradii ehelkeedii, dhacdadii ay toos uga sheekeynaya, waatana iyadaa hadlaysa. Kadib dhacdada labaad oo murug leh ayaan ka hadli doonaa, aan isla daawano.
Hadda wareer igu jira taas waa
Hay, int maanta lagaa watay?
Xalay warshada taraqiisiya.
Warshada sigaarka ma lagaa watay? Saaki ma ahede?
Saaka 4 saac ahayd cunug yaraa kitaab dhiibto, waxaa dhahay iskuul aadaa.
Hay. Hay.
Albaabka kolkaan is garaac baabuurku hor baagnaa marka.
Sax.
Way buufiyeen, waa dhacay.
Hay, maxay kale kugu sameeyeen?
Wax kale ma igu sameynin, kolkay buufiyeen lambar 4 kolkaan marayno.
Ha.
Gaari kalaa naga hor yimid, wuxuu yidhi xagga eraboorka usoo leex.
Sax.
Baabuurkii baa laigu wareejiyey, kadibna dabaqay saareen.
Sax.
Dabaqa markay saareen haddana mishiinay geliyeen, mishiinkii baa dhaqaaqi waayey, dhiigaga iga qaadeen. Meel waxay geeyeen qol gaaray geeyeen, niman nin dhakhtaraa ii yimaaday, haddana dhiigaga iga baaray, meelahana waxba iga saarsaaray, neef iyo waxba iga baaray, waxba wuxuu yidhaahday way jirantahay, wuxuu meelaa la saaray. Maqribkii markii adigu aan wali la adiminay soo bixiyey. Marka anoo guriga hormarinay albaabka saa intay saa daaqada u gaabiyeenay saa ii tuureen wayna is Haa, baabuur.
Baabuuray kaa tureen mahayno? Maasha Allah. Hay, alxamdulillah abti hay.
Baarak Allah fiik. Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah ina siiyo.
Aamiin, aamiin yaa Rabbi.
Waa haynaa gabadhii.
Aamiin.
Ilaahayna waa soo sahlay.
Aamiin.
Kuwii raadi oo qaatana barakada Allah ka qaado.
Ha. Aamiin yaa.
Waa hagaag, waa fahanay. Waxaan rajeynaynaa in dadku ay is ilaaliyaan. Baaritaan haddii dhacdadan lagu sameyn karana, waxaan jeclaan lahaa laamaha amni inay soo farageliyaan oo ay waxaan wax sahlan u qaadanin.
Magaalada mashruucyo badanaa ka socda oo khatar ah oo dadka dhibaatooyin ku haya. Caruuraa la weynaa, qof weynaa la weynaa, qofaa jidka lagu soo tuuraa, khatar badanaa socota. Qofkii labaad ayuu noqon karaa ama saddexaad dhacdo noocan oo kale ah oo aan anaga aragnay. Maxay waa khatar runtii, wax jira waaye. Qofka haddii ay hadda caafimaadkeeda kombul u ahaan lahaa gabadhan oo waxa ay rabaan ay ka heli lahaayeen, lama ogaan lahayn meel ay carabi jaan dhigtay ama meydkeeda meel iskaga jiraa la arki lahaa. Khatar waay.
Isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho waxaa markii lixaad 7da bisha Diseembar imaanaya dhakhaatiirtii Hindida ahayd ee qaabilsanaa qallimada bedelada jilbaha, simaha iyo seedaha. Diiwaangelintu way socotaa ee ka soo gaar lambarada la qaabiliyo waa xadidan yihiin.
Dhinaca kale haddaa aadno degmada Kaaraan, sawirka Telegramka aad kasoo arki doontid, nin dhalinyaro ah ayaa halkaas dhinaca wadna xigeenka ah midi laga geliyey. Sidee wax u dhaceen? Waa dhintay ninkaas. Waxay wax u dhaceen meel aroos uu ka jiray ayay warku tilmaamayaan in ninkan la dili doono uu ka mid ahaa dad kala hagaajinaya ama kala ilaalinayay dadka soo galgalaya goobta arooska uu ka socday, ama xakameeye ayuu ahaa ama waardiye. Waxaan la sheegay dhalinyarta uu kala celcelinayay mid kamid ah in ay murmeen, kadibna ninkii uu celiyey, kadibna ninkii la celiyey inta baxay mindi soo qaatay ninkan ku muday, isagoo dhaawac ayaa isbitaal la geeyey oo Kalkaal la yiraahdo. Waxaana kadib la sheegay in halkaasi uu ku geeriyooday. Ninka wax dilaya iyo kan la dilay ayaa la sheegay in ay xoogaa dhinac marka la fiiriyo qaraabanimo ay ka dhexeyso ama meel ay iska soo galaan, balse annaga aynaan faahfaahin intaa ka baxsan helin. Xaaladan ayaa runtii cabsi ka abuurtay sidoo meeshii degmada Kaaraan ahayd, gaar ahaan goobta uu ka socday arooska. Waxaana dhacay kala orod, laamaha amniga ayaa goobtii soo gaaray. Ninkii qaatilka ahaa nolol iyo geeri midna laguma hayo, meeluu ka baxay lama oga qaatilkii.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhe.
Hase yeeshee ninkii miskiinka ahaa ee meesha joogay naftiisii ayaa ku go'day, inkastoo markii hore gurmad degdega loo sameeyey, isbitaalka laga gaarsiiyey, balse uu naftii ay ka baxday markii isbitaalka la geeyey. Wixii kasoo kordha dhacdooyinkan idinka ayaa u horeynaya. Asalaamu calaykum.